Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin xildhibaano ee shacab ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Rooble oo hakiyay doorashada beelaha Banaadiriga ah si loo xaliyo khilaafka ka taagan. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi uu hogaaminay oo gaaray degmada Qardho. WFP oo ballan qaaday inay si degdeg ah ugu jawaabayso codsi uga yimid Jubbaland. Wasiir Jamaal oo walaac daran ka muujiyay ciidamada sugaya amniga doorashooyinka magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Caalamkan waxaad ku daawan doontaa Mareykanka oo sheegay inuu Ruushka ka go'aan yahay inuu Ukraine weerar ku qaado. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Markana u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Aynu ku bilownay mas-uuliyiin dad shacab ah ayaa ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay Beledweyne. Inta la xaqiijiyay 13 ruux oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin iyo dhaawaca sodomeeyo qof ayaa ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan iyo gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Beledweyne. Dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa la geeyay goobo kala duwan oo caafimaad oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, waxaana hadda lagula tacaalaya xaaladooda caafimaad oo qaarkood ay liidato, sida dhakhaatiirta degmada ay sheegeen. Waxaa sidoo kale dadkii qaraxaasi ku dhintay ka mid ahaa musharax xildhibaan Maxamed Cabdinuur Abdiyow. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska degmada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne.
Meesha maanta dad badanaa ku dhammaaday muqaayad oo shacabka uu leeyahay oo dadka shacabka aad ugu fadhiisan jireen ayay maanta nimankii dhagarqabaha hayay ay ku laayeen dad ugu soo galeen. Muqaayaddiina muqaayad shacabay aheeday, dad badanaa ku dhintay. Tiri hadda waxaan ka haynaa intii dhimato hadda kun istaagnay 13, dhaawacuna waa badan yahay oo 14 waa gaarayaa. Marka dhagarqabayaashii meeshaas muqaayadaas oo shacabku leeyahay oo aad loo fadhiisan jiray ayay maanta intaas ku dhibaateeyeen, dadkaas ku gaarsiiyeen. Intii dhimato waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda khayr ka siiyo. Dhibkaasaa dhacay. Kulley wixii raadin iyo wixii xaqiijina iyo wixii oo gadaal ka dhinta oo tiro guudna waa soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dadka dhintay yaa ka mid ah?
Dadka dhinta waxaa ka mid ahay guddoomiyihii gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa ka aqaynay, niman musharaxiin oo kale waa ka aqaynay, taliya nin dhimasugudda oo sargaal waa ka aqaynay oo la yidhaha Aboor. Marka intii kaleetana dib aan kasoo xaqiijin doonaa, laakiin dhimashadu waa 13 oon kor istaagnay oo shacab u badan. Muqaayadaasoo muqaayad shacab oo aad loo jecel, meesha loo jeclaa jiro, la fadhiisan jiray ayay maanta kusoo gaadeen ugu yimideen dhagarqabayaashii. Waxaa isku qarxiyeen waa qof.
Waxaan saakay subaxdii markay ahayd saacadda 6dii iyo ama 12kii duhurnimo ama 6dii duhurnimo iyo rubuc noola keena dhaawacyo badan, kaasoo oo ka yimid qarax ama bam ka dhacay magaalada Beledweyne, khaasatan maqaayada ay isugu yimaadaan dadka. Kulley anaga dhaawacyadana soo gaaray isbitaalka, kulley dhakhaatiir badan iyo istaaf badan ayaa ka howlgalo. Inta noola keena hadda dhaawacyada waa 18.
Dhaawac 18 dhaawac noola keenay. 18-kaas dhaawac waxay isugu jiraan qaar oo fracture ah ama jajab ah, iyo qaar oo bomb blast oo soo gaaray, maxaa ku wadaa, jirka dhanka gubtay, iyo qaar firir badan ay soo galeen. Isbitaalkan wuxuu ku shaqeeyaa basic emergency care wax la yiraahdo ayaan u qabanay patientadaas ama bukaanadaas, anagoo markaas aan u sameynay habka tixraaca ee caafimaadka ABC aan u sameynay, wixii maaragtay dhiig joojin aan u qabanay, wixii fracture ahayna maaragtay aan u sameynay, maxaa ku wadaa, babislaabkooda, wixii kaleeto oo fracture ahayna aan maareynay. Mana soo gaarin dhaawacyo oo abdominal ah ama dhaawacyo oo qaliimo guud loo sameynayo ama head injury oo serious ah mana soo gaarin, alxamdulilah. Kulle waxay u badnaan jajab. Dhanka kale, qolka meydka ama isbitaalka uu leeyahay waxaa lasoo dhigay meyd gaara ilaa 10 qof oo ugu badnaa rag, qaarkoodna ay dhaqaatiir ahayn, Allah u naxariisto.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka ayaa hakiyay doorashada beelaha Banaadiriga si loo xaliyo cabashooyinka taagan. Mune Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warkan noo haysa.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka jawaabay eedeyn ka timid beelaha Banaadiriga oo ku aadan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Rooble ayaa hakiyay doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga inta laga xaqiijinayo khilaafka taagan. War uu soo saaray ra'iisul wasaare Rooble ayaa sidan u qornaa: Waxaa cabasho ka soo gaartay qaar ka mid ah odayaasha beelaha Banaadiriga, taas oo ku aadan guddiga odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergooyinka dooranaya kuraasta Golaha Shacabka ee Banaadiriga. Si loo xaqiijiyo cabashadaas, waxaan magacaabayaa guddi ka kooban xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiskayga si ay arrintan u baaraan, warbixinna ugu soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Inta cabashadan xal looga helaya ayaa waxaa la filayaa guddiga SID ee Banaadiriga inay hakiyaan qabashada doorashada kuraasta Banaadiriga.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya gaaray degmada Qardho ee maamulkaasi.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Golaha Wasiirada Puntland, golayaasha baarlamaanka heer federaal iyo heer Puntland, mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada, madaxda kala duwan ee dowladda halka joogta, qaybaha kala duwan ee shacabka ay u horeeyaan cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka, bulshada inteeda kaleeto ee dhallinyarada iyo haweenka iyo qaybahooda kala duwan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay sharaf weyn inaan maanta imaado Qardho. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulkii ka shaqeeyey soo dhoweyntan quruxda badan ee maanta halkan lagu soo bandhigay, oo muujinaysa dadka reer Qardhood siday dowladdooda iyo madaxdoodaba ay u karaameynayaan, sida ay u marxabaynayaan oo u jecel yihiin inay la joogaan. Waxaan runtii anigana inii muujinayaa farxaddaas iyo wanaaggaas aad noo samayseen mid lamida, waana ku mahadsantihiin. Waxaad og tihiin waxaan hadda soo marnay safar dheer oo Garoowa ah, halkaan nimid. Insha Allah waxaan kusii soconnaa ilaa Boosaaso. Safarkeennu wuxuu isugu jiraa safar shaqo oo ah mashaariic socotoon kormeerayno, degaamada aan sii marayno, bulshadooda la kulmayno, iyo ugu dambayn magaalada Boosaaso iyadana aan u tegayno howlo shaqo oo kala duduwan oo aan rajaynayno dhammaantoodba inay si habsamina noogu soo dhammaadaan. Muddaa la taagnaa, caawa waan ila joognaa, hadal waa noo dhiman yahay. Waxaase runtii ay markhaanti ka tahay maanta farxaddan aad hadda soo bandhigteen iyo damaashaadkan waa farriin cad, farriintiinina waa qaaday. Aadna waa uga mahad celinayaa Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa dowladdan Puntland oo runtii Qardho guud ahaan dhismihii Puntland iyo horumarkeeda iyo socodsiinta nidaamka dowladeed ubuc u ahayd, mar walbana garab taagneyd inuu nidaamka dawliga hore u socdo, sidii looga bartayna ay mar walba ay garab taagan yihiin madaxdooda. Waa uga mahad celinayaa dadaalkaas muddada dheer ay sii wadeen.
Waxaana rajaynayaa dowladdan inay si gaara ugu suntan tahay iyaga. Waxa ay qabatay oo sharaf ah qayb bay ku leeyihiin, wixii dhaliila oo ay leedahay dowladdan qayb bay ku leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa guulaha la gaarana inaan wada damaashaadno, dhaliilaha jirana aan si wada jira u saxno. Haddaan teenni ka adkaana Puntlandna, tii Soomaaliyana qaybteeda aan ka qaadanno. Waxaan rajaynayaa farriintan waa farriin siyaasiya, waa farriin Soomaali u socota, waa farriin u socota dowladnimo jacaylka, waa farriin u socota mar walba dhiiranaanta iyo sixidda iyo horu socodka. Aad baad u mahadsan tihiin. Hadallo badan halka maanta igama furna, inta dhimanna insha Allah kulamada kaleeta ayaan ka jeedin doonaa. Waxaan rabaa inaan halka uga sii sheego, maadaama bulshadu u weyn tahay, mashaariicda inta aan joogno aan wax ka qaban doonno waxaa ka mid ah oo xafladdeedu berri dhici doontaa haddii Ilaahay idmo, sahminta waddada isku xirta magaalada Qardho iyo magaalada Bayla. Waxaa nala socdaa hay-addii waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud. Waxaan hadda soo marnay oo soo kormeernay buundooyinkii iyo jidadkii go'naa iyo shaqadii ka socotay. Waxaa la ii doortay dowladnimeedahay, dowladnimadaan ka shaqaynayay. Reer Qardhoodow, dowladnimadaa idin deeqda, wax intaa ka duwan ha raadinina insha Allah. Taas aan ka wada shaqayno, taasaan danteenna ku jirtaa, nolosheenna ku jirtaa, horumarkeenna ku jiraa, dadkeenna quruxdiisa iyo baraarihiisa ay ku jiraan. Nabadda aan ka wada shaqayno, deganaanshaha aan ka wada shaqayno, horumarka aan ka wada shaqayno, isjacaylka iyo walaalnimada iyo wanaagga aan ka wada shaqayno insha Allah. Abaarta baahsan ee geyga Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo geeska Afrikaba, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in uu barwaaqo iyo roobab caamiye ah oo wanaagsan oo ummaddan kala qaboojiye uuna siiyo. Xilligii guga wax kooban baa ka haray. Ilaahay ha naga dulqaado abaarta. Ilaahay intuu roobka uu noo keenayana aafooyinka abaarahay wataan Ilaahay ha naga jeediyo, cudurrada iyo gaajada iyo baadka xun Ilaahay ha naga dhowro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad isu naxariista oo isu kaca inaan noqonno. Dowladdu waxay samaysay guddi dowladda ah iyo mid bulshada ah. Waxaa la rabaa in laysku naxariisto, in dadka jilicsan la ogaado, in dadka abaarta ay waxyeelaysay si loo gurmado. Idinkana waxaan ii rajaynayaa inaad dembi dhaaf uu Ilaahayna siiyo iyo horumar iyo wanaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiir Jamaal ayaa waxa uu walaac ka muujiyay doorashada ka soconaysa magaalada Boosaaso iyo ciidamada sugaya ammaanka doorashooyinka. Muna Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo eegeysa.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya ee Xilgaarsiinta Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in hanaanka loo maray doorashada Boosaaso ay tahay hab khilaafsan habraacyadii lagu heshiiyey doorashada. Wasiir Jamaal oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa u sheegay in doorashada Golaha Shacabka ee ka dhaceysa Boosaaso lagu qabanayo teendho laga dhisay gudaha garoonka magaaladaas, isla markaana arrintaas uu walaac ka muujiyey sida ay wax u socdaan. Waxaana uu intaasi kusii daray wasiirka qorsheynta in ammaanka goobta lagu qabanayo doorashada Golaha Shacabka Boosaaso ay ilaaliyaan ciidan aan ahayn ciidanka Soomaalida ee loogu talagalay amniga doorashada, sida booliska ama ciidanka kale ee heshiiska lagu ahaa ee AMISOM. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa xusay in ciidanka sugaya amniga doorashada ay yihiin ciidanka PMPF oo lagu sheegay in meelo kale laga taageero, taas uu sheegay in habraacyadii ay ka hor imaaneyso meel dadka tagi karaan oo furan aanan ahayn oo cadaalad la. Qaar ka mid ah musharaxiinta Golaha Shacabka ee kuraastooda taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo shalay war-saxaafadeed soo saaray ayaa walaac ka muujiyey sida loo xulayo ergada doorashada kuraasta ay doonayaan.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Markana caalamka haddii aynu ogna, dowladda wadanka Mareykanka ayaa sheegtay inuu ka go-an yahay Ruushka inuu weeraro Ukraine. Warkan lagu daabacay bogga rasmiga ah wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa waxa uu ahaa inay dowladda Ruushka qorsheynayso weerar ay ku qaaday Ukraine. Mareykanka ayaa arrimaha ka digay, waxaana uu sheegay in cawaaqib xumada ka dhalata arrimahaasi uu qaadi doono Moscow. Dhinaca kale, Moscow si faahfaahsan weli ma aysan uga hadlin arrimahaasi, iyadoo mar weliba sheegto inay kaliya adkeynayso madax banaanideeda. Daawadayaal, guud ahaan caawa inaga intaa warkii caalamka Hiiraanweyn dibtana kaga kulmi doona warkan kiis xiga. Waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo.